Aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno kulankan caawa oo laba howlood oo runtii isa saaran ah. Abaalmarinta shaqaalaha haddaan ku horeeyo, runtii aad baan u bogaadinayaa shaqaalaha inta la abaalmariyey iyo intaan la abaalmarinba, waayo quruxda institution ama hay'ad iyo wasaaradba iyo qaran iyo bulshaba waa shaqaalahooga rayidka u adeegaya bulshadooda. Marka waxaa waajib inoogu filan qof kasta oo shaqo qaran haya inuu shaqadiisa guto, hawshiisa qabsado. Inta markaa caawa nasiibka u yeelatay ee dadaalka iyo shaqo wanaagga muujisayna waan bogaadinayaa, waanan hambalyeynayaa. 5 jirka aynu caawa joogno iyo wixii hay'adda u qabsoomayba ee guddoonka oo guddoomiyuhu ugu horeeyo, guddoomiye ku-xigeenka iyo shaqaaluhuba ay hawshaa muddadaas soo wadeen, runtii geedigeeda aad baan idinku bogaadinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxaad taqaana sheeg, ka hadal, waxaad ogtahayna sheeg. Runtii waxaan ogahay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaashu inaan xoogaal u ahaa saddexdaa sane ee ay shaqaalaha abaalmarintooda qabatayba goobjoog baan u ahaa. Waxaan kaloo goobjoog u ahaa markaanu sida xeerka komishanka maamulaha dhigayo, qodobka lixaad farqadiisa lixaad ee xeerka komishanka maamulaha, xeer number 58, wuxuu waajibinayaa in lagu dabagalo wasaaradaha iyo hay'adaha dalka qorshayaashooda. Markaas sanadku markuu sidaa u bilaabmo, waxaanu soo dirnaa wareegto ah in qorshahoogii la soo gudbiyo. Waxaan qirayaa inay hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaashu ay tahay kuwa ugu horreeya ee soo gudbiya ee qorsho leh. Waxaan qirayaa labadii qorshe ee qorshaha muddada fog ee kii saddexda sano iyo kii shanta sanaba in komishinku xoogaal u ahaa, talana ku lahaa, tilmaanna ku lahaa. Intaana waan qirayaa. Waxaan qirayaa inay shaqaalo isla xisaabtanka meelaha ugu fiican inta ogaalkaya ay ka mid yihiin. Waxaa sidaa u leeyahay u sheegayaa waxa weeyaan inaan xuso sidaanu dee xoogaalka ugu nahay howlaha socda iyo hay'adda qaxootiga iyo barakacayaashuba inay yihiin meel shuruucdu korriinkeedu qayb weyn ku leh oo shaqadaa qabanaya. Markaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo shaqaale weynaba waan idin bogaadinayaa, aad baan idinku bogaadinayaa, waayo shaqada hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku waa shaqo karaskatina oo taabanaysa amniga, shaqo taabanaysa caafimaadka, shaqo taabanaysa xuduudaha iyo arrimaha dibaddaba. Markaa waa shaqo u baahan qaran ahaan inaynu la tabantaabino, la taakulayno, oo waayo meelaha barakacayaashu waa meelaha dhibaatooyinka ugu badan ee dadka nugul ay ka dhacaan. Qaxoontiga iyo isu socotadu waa mahlagooyinka ugu waaweyn markaa ee wax waliba ku soo gabadaan. Markaa runtii aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan idin bogaadinaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, sidii aanu awalba wax idinla qabanaynay baan idinla qabanaynaa, talada iyo tilmaantana waa idinla barbar taaganahay. Inta nasiibka heshayna waxaan leeyahay dadaala, intaan caawa ka mid noqonna fursaduhu way furan yihiin. Marka inaad guntiga dhiisha iska dhigtaan ayaan idinku bogaadinayaa aad iyo aad. Habraaca si runtii wax badan buu taray oo hay'adda shaqaaluhu waan ku bogaadinayaa. Annaguna inaanu hawshaa kala shaqayno oo xeerkuna siinayo, wada shaqayntuna na siinayso, waa howlo aanu iskaashi ku leenay, hormoodna hay'addu noogu tahay shaqaaluhu. Aad baan markaa iyagana ugu bogaadinaya. Guud ahaan wasaaradaha iyo hay'adaha hirgeliyeyna waynu ku bogaadinaynaa, waanaynu barbar istaagaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.